Wakiilka ciyaaraha iyo isboortiska u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland qaaradan Yurub, Mudane Jaamac Olol, ayaa waxa uu ku qabtay koob isreebreeba oo loogu dabaaldegayay 18-ka Mey ee qarannimada 26aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareegatay, iyadoo halkaasina sidaynu ogsoonnahay ay siddeed kooxood oo ka kala yimi magaalooyinkan Britain ay ku qabteen magaalada London. Laba kooxood ayaa isugu soo hadhay finalka. Labadaasi kooxood oo la kala yidhaahdo Sheffield iyo GIC ayaa guushu waxay ku raaxday kooxda Sheffield. Goobta ayaa waxaa joogay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasina uu wakiilka ciyaaraha iyo isboortisku dhammaanba dadkii halkaasi isugu yimi uga mahadnaqay ugana waxoogal warramay xafladda 18-ka Mey iyo arrimaha isboortiska ee ay ugu talagaleen dabaaldegga 18-ka Mey. Dadkii halkaasi ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runta maanta waxay ahayd maalin farxada. Waxaa maanta xaggan isugu nimi koobkii 18-ka Mey eenu sanad kasta qaban jirnay. Maalintii finalka ahayd maanta. Waxaa runta labada kooxood ee finalka isugu yimi ahaayeen Sheffield iyo GIC. Waxaan u mahadnaqayaa, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Somaliland TV oo mar kasta runta dhallinyarada dhiirigelisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ee UK oo Yurub maanta xagga nagala joogto ayaan u mahadnaqayaa. Dhallinyarada ka soo qayb gashay iyo labada kooxood ee maanta finalka isugu yimid sida GIC iyo Sheffield, iyagana waan u mahadnaqayaa. Ciyaar runta qurux badan baa maanta dhacday. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 4-1 oo Sheffield ku badisay. Sheffield baa koobkii 18-ka May 2017 qaaday. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, anigu wakiilka u ahay, wakiilka dhallinyarada ciyaaraha ee Yurub, anigoo ah Jaamac Axmed Olol, iyo xidhiidhka kubadda cagta runta Somaliland waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa coacheska ee uu Shaaficiyo maanta ku guulaysto Sheffield kooxda ka keenay, coachkii Cabdiraxmaan ee Liverpool, coacheskii Bristol, Birmingham ee aasaa London sanad kasta uga yimaada inay ka qayb galaan, iyagana waan mahadnaqayaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii inaad isu keentay tirada intaa la eg oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo runtii ku muxuu ahaaye aad ku tartansiinaysa kubadda cagta bisha tan May 18-keeda loogu magac daray, taasoo sanad walba ay cid reer Somaliland matalaysaa, ama gobollada ha noqoto ama London ha noqoto, ay ku guulaysato.
Allah mahadle, Allah halkan isugu keenay. Marka labaadna Jaamac iyo tiimkiisa waxaan leeyahay thank you, hawl baa qabateen. Hawshaasay se runtu tahay in la garab galo, hadday dowlad tahay, hadday reer Somaliland tahay.
Halkan maanta lagu qabanayo oo ah arrin aad iyo aad u muhiimsan, qof waliba sibuu arkaa. Sida loo arkayo waxaa weeye dhallinyaro badan oo maanta meelo badan ay kaga dayacan. Dee waxa lagu abaabuli karaa waxa weeye waa kubadda iyo waxyaalo caynkaasoo midhana. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale safaaradda Yurub oo safaaradda ka socota iyo TV-ga qaranka maanta ah ayaan u mahadnaqayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa tiimka badiyey oo Sheffield oo meel dheer ka yimid. GIC na waxaan leeyahay hambalyo, iyaguba sanadkan, sanadkii hore waxay ahaayeen tiimkii iyaguba koobka badiyey.
Si meesha laisugu yimi, labadii kooxood ee yimi way kala badiyeen. Labada kooxoodba way fiicnaayeen, si akhlaaq lena way muujiyeen. Waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka fiican inay sanadka dambena ay sii wanaajiyaan.
Cinaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.